Maxkamadda sare ee Sri Lanka ayaa ku amartay madaxweynihii hore ee dalkaasi iyo afar sarkaal oo hore inay magdhow siiyaan dadkii ku dhintay weeraradii Easter-ka ee 2019-kii. Maxkamaddu waxay sheegtay inay ku xadgudbeen xuquuqda dadka muwaadiniinta ah, iyagoo ku guuldareystay inay ka hortagaan qaraxyada. Inkastoo xilligaasi la helay xog sheegaysa in weeraro ay kusoo wajahan yihiin, haddana u muuqatay feejignaan la'aanta xagga dowladda ah. Master Saraceni ayaa lagu xukumay inuu bixiyo ku dhawaad $273,000. Dadka kale ee la amray inay bixiyaan ayaa waxaa ku jira taliyayaasha xilligaasi ee booliska iyo sirdoonka Sri Lanka. In ka badan 260 qof ayaa lagu dilay weeraradaasi. Muna Maxamuud, Bulsho TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad.